Dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee adduunka waa Koobka Adduunka. Markii ugu horeysay waxaa lagu qabanayaa waddan Carbeed oo ah dalkaasi Qatar. Waxaa la baasay maalinkii Axadda ahaa koobkan oo ay kasoo qayb galeen 32 dal oo ka kala socda qaaradaha adduunka. Tan iyo markii lagu dhawaaqay in Qatar tahay martigeliyayaasha sanada 2022-ka Koobka Adduunka, waxaa cadaadis xoog la saaray wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo dalkii ay kaga guuleysteen qabashada koobkan ee Mareykanka, iyadoo eedeymo hor leh loo soo jeedinayay wadankan oo ay ka mid tahay in dad tiro badan ay ku dhinteen dhismayaasha garoomada markii hawsha dhismuhu socotay. Sidoo kale cimilada dalka Qatar oo ah mid diiran oo ah tii muddada bilaha sababtay in koobka dib loo dhigo, laguna waday in Juuntiina soo dhaaftay la qabto. Iyo sidoo kale inay sheegayaan kuwa diidan qabashada koobka Qatar inay tahay wadan yar oo aan awood u lahayn inay martigeliso madaxda iyo taageerayaasha caalamka kale ka kala imaanaya. Taas beddelkeeda, Qatar ayaa soo bandhigtay furitaanka koobkanba arrimo cajiib ah oo soo jiitay dhammaan indhaha caalamka. Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah loo furay koobkii adduunka maalinkii Axadda. Tan iyo wakhtiga furitaanka waxaa laga diiwaan geliyey koobkan dhacdooyin cajiib ah oo taageeraya diinta sharafta badan ee Islaamka. Madaxda dalkaasi Qatar waxa ay koobka kusoo casuumeen culimmada ugu waaweyn adduunka ee diinta Islaamka oo hogaaminayo Doctor Zakir. Sidoo kale waxaa lagu furay koobka adduunka oo lagu bedelay koobabkii hore ee lagu soo qabanayay wadamada caalamka ee heesaha lagu furayay in lagu furo Qur-aanka Kariimka ah oo uu ku furay qaariga codka macaan ee laxaadkala Qaanim Al Muftaaxa, oo ay la khushuuceen dhammaan taageerayaashii diimaha kala duwan haystay ee kasoo qayb galay koobkan. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa bedeshay dhammaan muwaadiniintii masaajida, iyadoo la keenay muwaadiniin codad macaan leh oo soo jiidanaya ruux kasta oo maqla codkooda. Waxaa goobaha bulshada ay isugu yimaado lagu xardhay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo lagu qoray luuqado kala duwan. Xagga ciyaaraha waxaa la mamnuucay in dhammaan kabtanada soo xidhan lahaa calaamadaha dadka isku jinsiga ah la diiday, haddii ay ku kacaan ganaaxyo waaweyn la duldhigay. Waxaa la arkayay dadka wata calankaasi in gebi ahaanba laga celinayay garoomada, iyadoo dalka laga tarxiilay wariyadii BBC qeybteeda ciyaaraha ee soo qaadatay calaamadaasi. Waxyaalaha cajiibka ah ayaa waxaa ka mid ahaa ciyaartoyda muslimka oo ay hogaaminayaan libaaxyada Sacuudiga ee garaacay Argentina inay gool walba oo ay dhaliyaan u sujuudayaan Allaha, taasi oo soo jiidatay indhaha caalamka. Waxaa xalay diinta Islaamka qaatay taageerayaal Mexican ah oo ka mid ah taageerayaasha la dhacay diinta macaan, iyadoo la filayo inay kumanaan dad ah ay qaataan diinta Islaamka tan iyo inta uu socdo koobkani. Khabiir dhanka dhaqaalaha ah oo u dhashay dalkaasi Qatar oo la weydiiyey in 220 bilyan ay ku qarash gareeyeen koobkan, keliyana ay ka faa'iidayaan 20 bilyan oo dhaqaale ah, waa su-aal adag oo la weydiiyey. Su-aashaasi oo la weydiiyey khabiirkan waxa uu ku jawaabay in hal qof oo diinta Islaamka qaata ay uga faa'iido badan tahay dalkaasi Qatar dhaqaalahaasi faraha badan. Isku soo wada duuba, koobkan ayaa laga diiwaangelin doonaa dhacdooyin cajiib ah oo taageeraya diinta Islaamka, iyadoo ay u quusgoynayso wadamada reer galbeedka ee inta badan kula dagaalamaya dalkaasi Qatar in koobkan lagu qabto. Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.